Haddaba sidoo kale hogaamiyayaasha ismaamulka Mandheera ayaa shacabka waxay ugu baaqeen in meel kastoo ay ku sugan yihiin ay ka qayb qaataan tirakoobka dowladdu ay samaynayso. Sidaasi waxaa yidhi senatarka ismaamulka Mandheera Maxamed Maxamuud oo ugu baaqay in aan laga harin ka qayb qaadashada tirakoobka la filayo in maalinta beriya uu ka bilaabmo guud ahaan waddankan Kenya. Waxaana senatarka hadaladiisii ka mid ahaa.
Mahadsanid. Horta waxaan u imaanay, si aad ogtihiin, Kenya waxaa ka jira tirikoob oo arrin Kenya kulli khusayso. Taarikh 24-kii iyo 25-kii habeenkii Sabti Axad ayaa la bilaabi doonaa. 10kii sana mar ay soo wareegataa. Marka tirakoobkaas in dadka diyaar u noqdaan, dadka u sheegno, aan maaragtay dadkii kolley faa'iidadii tirakoob ma garanayin, aan u sheegno, aan soo baxa istriya. Maxaa yeelay tirakoob ayaa maamulka dowladda kulli lagu sameeyaa, planning ama maaragtay dowladda markay hagaajinayso nidaam taasay ku keentaa. Marka taasaan u imaanay shalay. Markaan imaanay intaan ka bilaabnay Ramo aan tagnay, subcounty Mandera North, Taga baan tagnay Mandera West iyo Elwak oo Mandera South ah. Marka dadkii dadweynaha ayaan la hadalnay. Marka waxaan u sheegaynay inay muhiim tahay inay ka qayb qaataan tirakoobkan soo socdo oo maaragtay nin walba soo baxa, dadkii dibad jirana oo maaragtay xuduudka u gudbay Ethiopia iyo magaalada Soomaaliya u gudbay soo noqdaan oo xisaabaan ilaa mar ay imaata 10ka sanaba. Marka muhiimkeedna waxaa waaye Kenya soo sheegin dad badan baa ku nool, qabaa'il badan baa ku nool. Annaga Soomaali haddaan nahay, qabiiladaas qabaa'ilkaas aan ka mid nahay. Marka waxaan rabnaa inaa tirada in la ogaado, aan soo baxno, soo aragtay qiime miisaan aan ku yeelano Kenya, shicib Kenya aan ku noqono miisaankan la ogaado. Marka taas dardaad u imaanay. Kolley waa noo socon doontaa, waan joogi doonaa usbuucan ilaa laga gaaro maalintay dhammaanayso doonto 30 iyo 31-kii aan joogi doona insha Allah. Wallahi dadka horta badi dad waa iska dad maaragtay reer miyi ah, badi waa iska dheebkoodan baa isku haystaa, iska haystaa, waxaa leeyahay ma fahansano. Dad qaar mar ay ku leeyihiin arrintan maxaan ka rabnaa. Kolley wax saa u weyn ma arkin. Alxamdulilah, badi diyaar bay u yihiin, diyaar baa loo yahay, wax weyn oo naga hormaado ma arkin. Laakiin dadka inay maaragtay soo baxaan oo ay soo baxaan isxaabiyaan aan u sheegnay, xumaan kama arkin. Laakiin weli waxaan leenahay soo baxa, nin walba shaqadiis waaye, shaqa qof gooni leeyahay ma aha.
Haddaba arrimaha tirakoobka dalkan Kenya ayaan weli ku guda jirnay. Siyaasiyiinta qeybtood ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee dalkan Kenya waxay salow ka muujinayaan tirakoobkaasi inuusan helin wakhtigii loo baahnaa in lagu qabto. Hase yeeshee dowladda Kenya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha guduhu, waxay tilmaamaysaa in wakhtigeedii la joogo, islamarkaana tirakoobku bilaabanayo berri haddii alla yidhaahdo oo dad kala tirakoobi doono. Khilaafad ayaa sidoo kale ka dhashay tirakoobkan, gaar ahaan ismaamulka Wajeer. Waryahayaga dhinaca dhaqaalaha ah dabcan Xamse Maxamed ayaa iminka ila joogo arrimahaasi isha ku haya. Xamse, soo dhawow. Waxaa moodaa in khilaafkan uu soo noqnoqday oo dhinaca tirakoobka ka dhashay oo siyaasiyiin badan oo gobolka Waqooyi Bari ay lahaayeen waqtigeedii ma imaan. Bal horta marka hore waxaad ku horumartaa goormuu bilaabanaya tirakoobku si rasmiya, imisuuna soconaya?
Aada u mahadsantahay Baasha. Horta tirakoobka macnihiisa marka hore, macnaha ay Kenya ama dowlad walba waxaa jirtaa program ama waxa ay maaragtay leedahay oo mar walba ama 10 sano kadib ay ku ogaadaan xisaabta shacabkeeda. Marka sida Kenya ahaan toban walba 10 sano kadib shacabka waa la xisaabiyaa. Marka micnaha censuska waxaa waaye tirakoobka shacabka ee wadanka. Markaan kusoo laabto su-aashaada, tirakoobka wuxuu bilaabanayaa berito oo ah taariikh 24, wuxuu soconayaa ilaa taariikh 31 bishaani. Marka waxaa la sheegay ama ay dowladda sheegtay in qof walba uu gurigiisa ku naqto si loo tirakoobo. Xataa waxay sheegeen in dadka martida kuga ah habeenkaasi waa looga baahan yahay in laguga xisaabo ama gobolka habeenkaasi joogaan lagu xisaabo.
Way dabcan marka xilliga uu bilaabanayo, waktiga waxaad sheegtay berri inuu bilaabanayo, berri ka waktigeema bilaaban doonaa?
Beri wixii ka bilowdo subaxii ama 11-kii, wixii ka bilowdo subaxnimo ilaa habeenkii, ilaa wuxuu soconaya taarikh 31 ee bishan.
Dadka baaq baa loo diray oo ahaa in ay guryaha ku sugnaadaan. Sidoo kale ganacsatada baaq baa loo diray. Baaqyadaasi dowladda ka soo baxaya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirka Fred Matiang'i uu sheegay, maxaa ka mid ah?
Horta haddii aan kusoo intaan aan kusoo laaban su-aashaasi, commissionaga dhanka ammaanka ee Waqooyi Bari Kenya ayaa maanta ka hadlay. Uu sheegay dhanka ganacsiyada, dadka ka ganacsado jaadka, in dhammaan la wada xiri doono meelaha jaadka lagu iibiyo si qof walbo Uu uga qayb qaato tirakoobka oo qof walba gurigiisa loogu imaado si loo xisaabiyo. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha Kenya wuxuu ka hadlay in dhammaan baararka lagu caweeyo iyo baararaha kale oo dadka Kirishtaanka maaragtay habeenkii ku caweeyaan in la wada xiri doono, ana la ogolaan doonin in maaragtay ganacsiga la xiro si tirakoobka saxda ah ee wadanka loo helo.
Loo ogaado. Xamse, marka dhinaca kale waxaa jiray suluug ay muujinayeen siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan Wajeer oo kale shalay waxbaa ka dhacay, Mandheer oo kale siyaasiyiinta waxay ku baaqeen in laga qayb qaato tirakoobka. Bal arrimaha tirakoobkan dhinaca Soomaalida gobolkaasi, bal arrimahaas sidee loo hadalhayaa?
Horta Soomaalida waa dad reer guuraa ah, dad qaar ma ku sugna hataa wadanka gudihiisa, iyadoo waa ogtahay abaaro baahsan ayaa ka jirta gobolka Waqooyi Bari iyo sidoo kale gobolka Turkana. Soomaali kelix ma ahan dadka dhaliilyahayo, laakiin waa dadka reer guuraaga ah oo laisku yidhaahaa reer Northern, yacni dadka waqooyiga oo ay ka mid yihiin Turkaanada, Booranta, Gabrada oo dhan ayaa walac ka muujiyey, maadaama dadkii ay reer guuraa yihiin oo xoolahooda u raadsadeen daaq. Turkaanada camal waxaa la sheegay inay dhanka Uganda jiraan. Soomaalida ayaa la sheegay inay iyagana xoolahooda dadka qaar ay ku hayaan Soomaaliya iyo Ethiopia. Hase yeeshee dowladda ayaa arrintaasi ka biyo diiday, ay dhahday qof walba waa in la xisaabiyo, waqtigiisana laguma darayo. Markii hore xildhibaanada ee Waqooyi Bari Kenya waxay ka codsadeen in waqtiga loo kordhiyo, at least inta laga gaaray inuu googa ka da'ayo roobka, si dadka loo xisaabiyo. Laakiin arrintaas ayaa u muuqataa in dowladda ay ka biyo diiday oo ay waqtigii markii hore u iclaamisay ama ay ku dhawaaqtay in uu bilaabmi doono.
Aad iyo aad iyo aad ayuu mahadsan yahay waryahayaga Xamse Maxamed oo dhinaca dhaqaalaha telefishinka u qaabilsan, hase yeeshee la socday wararka la xiriira tirakoobka dowladda Kenya ay bilaabayso, kaasi oo lagu tirinayo dadka waddankan Kenya.